Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo inaan ka hadlo wiilkan halka muuqdo sawirkiisa oo saacadihii ayna kasoo gudubnay warbaahin dalkiina ay si weyn u hadalhayaan. Wiilkan waa wiil Soomaali ah, magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa arday islamarkaana wax ka barto mid ka mid ah iskuullada ku yaalla dalkiina, gaar ahaan Thika meel yiraahdo oo Nairobi waxay u jirto. Wiilkan wuxuu dhiganayay fasalka 10aad, micnaha high school ayuu ahaa. Wuxuu dhiganayay iskuol islamarkaana boarding ah. Kadibna waxay isdagaaleen wiil islamarkaana madow ah sida la sheegay. Kadibna waxaa laga soo tuuray dabaqa islamarkaana qeybta koowaad, micnaha first floor ayaa laga soo tuuray. Bal intaan u gudagelin xogta soo dhamaystirin, hal mar aan soo dhaweeyo hooyada dhashay oo ka hadlayso arrinta islamarkaana wiilkeeda iyo siday wax u jiraan.
Kwa majina naitwa Aya Nur Hassan. Mimi mamake mzazi kijana. The deputy called me and then he just told me that the boy had a fight with his classmate na wataangalia shida ni nini. Nikamuuliza swali moja, is my son alive or dead? Sitaki kujua ni nini imemtendeka ama ni nini amefanyiwa. Is he alive or ashaaga? Hakunijibu, akakata simu. Kufika hapa nikapata kijanangu alikuwa amelazwa kwa kitanda ingine hapo kona. He was just there restless.
Hatujajua chanzo ya vita ilianzia vipi na
Hooyadan waxay tiri deputyka iskuulka ayaa soo wacay, kadibna wuxuu ii sheegay inuu dhib uu jiro. Su-aashii koowaad ee aan deputyka weydiiyey wuxuu ahaa, wiilkeyda macallin miyuu nool yahay ama waa dhintay? Kadibna wax jawaab ah ima uusan siinin oo taleefonka ayuu jartay. Dib aan kuu celiyo sidee wax u dhaceen marka. Wiilkan waxaa la yidhi iskuul boarding ayuu akhrisanayay, qolka islamarkaana ay degnaayeen ama la seexanayay, qolka jiifka ayay wiil isku afdhaafeen. Kadibna waxaa la yidhi jug halkaa ka soo gaartay ayuu wiilkan u geeriyooday. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in dabaqa qaybta kuwaad laga soo tuuray. Si kastoy ahaataba, qoyska wiilkan waxay codsanayaan oo dowladda ka codsanayaan, si gaara laamaha ammaanka, arrinta ayada in lagu sameeyo baaritaan xoogan si wiilka isaga ah uu cadaalad u helo. Hooyadii oo Ayaan ah waxay sheegtay inay doonayso inay cadaalad ay hesho, cadaaladdana sideeda waa lama huraan. Marka koowaad, Allah u naxariisto wiilkaasi. Runtii aad baa uga xunnahay geerida ku timid wiilka isaga ah. Si kastoo marka ay noqotobo, toddobaadyadii ayna kasoo gudubnay platformyada kala duwan shibdiya waxaa aada loo wareejinayay wiil madow ah oo dalka Maraykan, gaar ahaan Miami meel la yiraahdo, lagu dilay. Macnaha nin madow ah, waxay ahaayeen saddex ama afar saaxiibo ah, macnaha afar nin oo saaxiibo ah, mid ayaa madow ahaa, saddexda kalena waxay ahaayeen caddaan. Meel jasiirad ayay aadeen, dalxiis ahaan u aadeen. Wiilkii madow ahaa ayay soo dileen, saddexdoodina way soo laabteen. Macnaha afar ay ku baxeen, hal wiil oo madow ah ayaa la jiray, saddexna caddaan ayay ahaayeen. Saddexda caddaanka ah ayaa dib usoo laabatay, laakiin wiilkii madow ahaa waa la waayay. Isla qisadii mid u eg ayaa dalka Kenya ka dhacday, gaar ahaan Thika. Iskuulka dad badan ayaa dhigtaa, qowmiyado kala duwan ayaa dhigtaa, si gaar dad Kenyan ayaa dhigtaa. Wiilkii Soomaaliya ku dhex jirina waa la dilay. Miyaa la iskugu tegay oo dhalinyaro group ahaan miyaa lagu dilay? Bal waxaa sawirataa wiilkaa haddii hal qof uu la dagaali lahaa, dee hal qof jug intaa la eg uma uusan dhinteen. Koleytiisa ayaa gashay, Allah u naxariistee, qadartu waa meesheeda. Laakiin saas ay tahay, wiilka waxaa la yidhi isbitaalka markii loola cararay waxaa la sheegay inuu meyd u yahay. Muxuu ku dhintay? Jugta halkaa kasoo gaartay. Miyaa la iskugu tegay? Macallimiintu ma waxay qarinayaan arrinta? Si loo dhigay ma wax kalaa jiraa? Cid garanaysa ma jirto. Laakiin waqti xaadirkan kiiska waxaa gacanta ku haya laamaha ammaanka, islamarkaana baaritaan sameynaya. Wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan ama geeridii wiilkeeni ku saabsan, insha Allah halkan ay ka daawan doontaan waxa ay boolis soo saaraan. Maadaama marka arrinta ayada dhacday, ummadda Soomaaliya si gaar ah waxaa jira waalidiin tiro badan oo ilmahooda boarding akhristaan.
Waalidiintaasuna waxaan leeyahay, fadlan ilmihiina ka warqaba, ilmihiina badqobkooda ka warqaba. Mararka qaar waxaa dhacda ilmaha inta la jir dilo, la dilo, haddana macalimiinta ay dhahaan, "Ha sheegina, don't share parent," micnaha these issues dhacay, oo ilmihiin intay jug gaartay haddana ay qarsanayaan. At long last jugtaas kusoo baxaysaa. So marka ilmaha naftooda haddii ay micnaha tacaddi ay la kulmayaan oo dhibaata la kulmayaan oo naftooda halis ku jirto, waalidku inuu sheega ku qasban yihiin. So marka waxaa arkaysaa ilmaa lasoo kaxeynaya, wiil yar. Hadda wiilkan 16 sano jira, waxaa jira kuwa ka yar baa jira. Dee waxay ku xiranta qofka, dee isagoo yar iskuul la geeyey, dee isagoo yar wax qabsanaya oo meel fiican oo gaaraya. So marka ilmo inta kasii yar markii intii lasoo kaxeyo iskuul la geeyo, boarding ah oo lagu xiro, oo waalidkiis uusan ka warqabin, 3 bilood ka bacdi war ka haynayo, wax runtii dhibaato ah weeye. So marka waalidku waa in ilmihiisa uu mar kasta war ka hayaa. Haddii ilmaha xitaa telefon loo ogoleen, waa in macalin class masterga, micnaha class, micnaha teacherkooda oo waxa waaye registerka u haya ama dee iskuullada class master leeyihin soohan, macalinka asaga ah waa in lambar ay ka hen karaan oo markasta ay wici karaan oo xaalad ilmahooda ay weydiin karaan iyo ilmahooda halkuu marayo. Marar qaar waxaa dhacday ilmaha boardingka la geeyey waxay bataan daroogo. Ilen boardingka horta yaa la keenaa? Dee boarding waxaa la keenaa qof la rabo inuu adkaado iyo qof micnaha waxa waaye banaankii iskuullada banaanka lagu kari waayo, kariwaa noqday oo balwad iyo qash u isticmaalaya, intii la kari waa la yidhahdo waxaan dhaqan iscelis ahaan loo keeno. So marka ilmahaada ilmo noocaas ku dhex dartay, maxaa dhacay marka? Maybe inay balwad bartaan, in daroogo bartaan. Bal ka waran cunugii aad meel geysatay ee aad warkiihin 3 bilood kabacdi asagoo gangster uu kusoo bax? Ka waran lagu leeyahay qof buu dilay, maalinkaas lagaas dacwoonayay? Soo dhibaato maahan? So marka waalidow, ilmihiina mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaana waaye Ilaahay subxaana watacaala hadiidaha uu qeyb hadiyad oo wanaagsan waaye. Ilmihiina fadlan ka warqaba. Sidaa markaan leeyahay, micnaheedu maahan Ayaan inay ilmaheeda deerisay, Ayaan inay ilmaheeda la hadli jirtay, xaaladiis ogeed bay sheegtay, laakiin wiilkeedii qadarta ayaa ku timid. Waan ka xunnahay, anigoo islamarkaana ku hadlayo afka islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee channel ku xiran, waan ka tacasiina arrinta ayada ah. Laakiin waxaan leeyahay waxa waaye, maadaama arrinta ay dhacday, waa in arrinta ayada cashar aan ka baran karnaa. Waa in maanta waalidiinta Soomaaliyeed ee dalkii ku sugan ama ku nool ilmahooda iskuullada bartaan, waa in micnaha ay wax ka fahmi karaan inay arrinta ayada ay jirto. Waa inay samayn karaan ka hortag, islamarkaana uga hortagayaan waxyaalaha islamarkaana sidoo kaleetoola ah. Insha Allah Ilaahay ha idin badbaadiyo ilmaha Soomaaliyeed, si gaar dhalinyarta Soomaaliyeed iskuulka dalkiika ama waxbarashada dalkiga ugu jirto, marxalado kala duwan ku sugan. Ilaahay ha badbaadiyo. Intaasa saaxiib yaal muuqaalka jeclaysan la wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigu masalaya waxaan saaxiib yaal idinka tegaya sidaayo amaana Allah.